Haddaa isdilan waxaa dhahaysaan, "Allah, Ilaahay u naxariisto, gabar maskiinay ahayd." Haddaan nool ahayna way caynaysaan. Haddaan qof wacdoo maanta isdhow ku nafisna, beri intuu codkaadu wuu kugu caayaya waxaa u sheegatay. Meelaan aadaan garan lahay, walaalayaal. Anigu markaan idin dhahayo nin baan jeclahay, nin baa, nimanka ma jecli. Nimanka naxariis baa ka raadiyaa. Waxaa isleeyahay bal inuu kuu naxariisto, soo ma ogidin? Haddaa aragta anoo ku dhahay qof baan, qof kaama jecli, laakiin jacaylka ka dhex raadinaya dadka kama helo. Waxa nimanka ii xumeynayaan waa jacayl la'aanta weeyaan. Wuxuu nin walba ii xumeynaya, nolosha iiga ridayo, stresska iigu abuurayo, waxa weeyaan naxariis baa ka dhex raadinayaa. Ayakana markay arkaan anoo naxariis ka raadinayo, ayaka waxay u malaynayaan inaan ayaga rabo oo iga cararaan. Ani nin ma rabi, qofna uma baahni. Qof kastoo aa barto naxariis baa ka raaraadiyaa. Waxaa is leeyahay qofkan bal inuu kuu naxariisto, bal inuu ku dhageysto, bal inuu, maxaa la dhahaay, aad ku nafistid. You think inaa idin jeclahay dadkaa shukaansada? Xitaa idinma jecli, walaal. Naxariis baa idinka raadinaya. Waxaa is leeyahay bal dadkan agtooda aad ku dareentid qof haysta inaad tahay camal, because walaalaa ku nafisi malihi, hooyaa ku nafisi malihi. Hooyaday saaxiib baa la ahay, waa biila, waa la hadlaa, laakiin kuma nafisi. Ma wacdi TikTok iga aragtaa, markay aragta anuu oynayo waa la tusaa. Okay, walaalihii, walaalkii ila dhashana waa kana. Weligay iimuu hiilinin, ninka igama celinin, waxba iima samaynin. TikTok baa ka dhex oynaya. Ma isdhahay walaashaha nafisto? Okay, hal maal haddaa ninka wax ka sheegay, bini aadan baa ahay, soo wax naaqsanaa saaka ani. Okay, waa inay ii dulqaataan, sax? Waa inay i dareemaan, ay isdhahaan Caisha stress baa haya. Ima dareemayaan. Waxay ku leeyihiin, "Maxaa saa u samaynaysaa? Haddaa saa sameynin miyaa waashaa? Haddaa ku nafisin maxaan sameeyaa?" Marka waayahay, haddaa waasho maxaa ii qabanaysaan idinka maanta? Haddaa waasho anoo waalan ii aragtaan, maxaa ii qaban kartaan? Ii sheega. Anoo waalan TikTok haddaa igu aragtaan oo dharki dhigtay, ma waxbaa ii qabanaysaan? Ma waalida iga caafinaysaan? No. Iminka waa caafimaad qaba, sax? Waan nafisaa, walaal macaan, waan TikTokan ku nafisaa. Okay, nafiskiina dhibaatuu keenaya. Dadku waxay ku malaynayaan qof dhib badan inaa tahay. Ma dhib badni, walaal. Dhibkan dhan nimankaas ay geliyeen. Inaa ku nafisa xaq baa u leeyahay. Haddaa ayaga ku nafisin, yaa ku nafisaa? Afta miska jaraa, balakoonka miska tuuraa, xageen aadaa? Maskaxda ay xanuunaysaani.
Aisha,
Abo.
We all love you. Be happy, boy. Aisha,
Abo.
Kulligaan waa ku jecelnaa.
I know.
Ii faraxsanoo. Iska xir, abbaay. Iska xir. Okay?
Ma qabtid maxaa?
Maxaa shaqadu ceeb maaha.
No, aniga ma shaqayn jirta, waa idab daran tahay hadee ani buuqa i tiri.
Shaqadu ceeb maaha. Maya, shaqadu ceeb maaha.
Maya, adaa ta shaqayn jiro dhul carbeedan ku dhashta dhahda hooy. Idab
Dhegeyso walaal, anigu hay dhegeyso marka, dhegeyso.
idab daran tahay hadee maxaanay ii caynaysaa?
Aniga waxaa ku dhashay ma dhegeysatid?
No. Maxaa ii leedahay adaa shaqay toormeed shaqayn jira? Caddeyn miyaa u haysaa? Idab yaal naaya, weliga carab ma shaqayn. Idab yaal, adaa shaqayn jire, adaa shaqayn jiro dhehaya carabaan ahay, adaa dhehaya ku dhashtay. Idab yaal, idab daranaa.
Horta walaale, anigu waa ku dhashay.
Waa iska kaa celinayaa dee, anaa daa afka maxaa qaldan? Soo soco.
Shaqadu ceeb maaha, shaqadu ceeb maaha, abaa.
Naaya, ceeb ma adaa ka shaqayn jira Musqulahooda.
Shaqadu cay maaha. Shaqadu cay maaha.
Hooy naaya, adaa
Shaqadu cay maaha, musqul dhaqowga cay maaha. Haddaba Jarmalka musqulaha ku dhaqdaa, maxaa haysaa?
Maya, musqulahooda adaa dhaqi jira dee, ani ma dhaqi jirin, adaa dhaqi jira, maxaa?
Hay dhegeyso marka, haddaba dhegeyso.
Ma ani sidaa igu dhihi kartaa?
Abaay, aniga wadanka Suuriya ku dhashay.
Sidaa igu dhihi kartaa ani?
Ceeb maaha shaqada, cashana kala qabta.
Maya, ma caddeynaa ii haysaa? Caddeynteena caddeyn maa ii haysaa?
Caddeyn miyaa u haysaa adiga?
Maya, caddeyn maya, hadday ka shaqayn jirna waa caadi.
Isqalabta Soomaaliya.
Afka igala baxani, ani waxyaalaha qaar igulama taftin.
Way saxan tahay.
Adiguna afkaygala bax.
Style waa uur bay leedahay.
Walaa ciila igu
Style uur bay leedahay. Style uur bay leedahay.
Aa, uur leedahay, lawaa
Waxaas ani lama taftamo, taftamo dee, tama taftamo waxaas. Adaa u shaqayn jiro oo dhahday carabaan ka imaadan ku dhashta, adaa tiri aftaada.
Ma dhegeysanayaa.
Ani meelay taa ma laakiin carabaan ka imaadan.
Naama hadalna waxaa
Kenya kuma dhalana Ana caddeynaa lagaa rabaa.
Walaalay, naagta foor ala naagta foor ku dhabaadee kuma
Style ma maqlaysaa? Style, style.
Aday caddayn kaa taala, aniga ma taalo.
Naa adiga adaa dhahay, aniga igama taalo.
Maqlaysa Caisha
Waa joogay, laakiin muhiim maayo aan u shaqeeyay, fahmi?
Aniga Suuriya ku dhashay.
Wadanka haddii la tago miyaa loo shaqeeyo?
Abaayo, Nairobi aa ka sheegaya negative, Kenya negative ka sheegaya, formay darst.
No. Haa, laakiin Carab ada waa ku dhalatay, waana soo martay, waana u
Abaay, waa ku dhashay, haa. Waa ku waa ku dhashay, Adigana waa u tahriibtay.
Waana u soo shaqaysatay. Musqul waa dhaqdaa, adba guumeysaa taa dee.
Weligay musqul ma dhaqan, abaayo.
Weligay uma shaqayn, amba weligay uma shaqayn dee.
Weligay musqul ma dhaqan.
Wadanka haddaa tagana qasab maaha inaan u shaqeeyo.
Naaday shaqa maceeba naama shaqa ceeba.
Ani dad taajira ka dhashta dee baa yaa igu qaldaysaa, yaa igu qaldaysaa ba, yaa igu qaldaysaa habaryay.
Laa ilaaha illa Abaay, intee taatay?
Kala saayantaa yaa igu qalday.
Istaahil intee?
Subaxaas oo 3 day baa isku ilaalinaya. 3 daygaasna waxaan xasuustaa inaan dhahay ereyga u horeeyey: qofkii iisoo dira ubax baa u yar, qofkii ubaxa iisoo dira maanta la qaawan yahay oo la qatan yahay ayaan haystaa. Sababta emotionalka markaan niyad xumaa xitaa iisoo dirina, walaala yarow, haddaa Ilaahay taqaanaan weeyaan. Ani waxaa saas kuusaladaa, waxaan ku dhahay qofkii ii daawada because of moodaya inaan views qashin doonayo, markaa dhinto i daawo. Qofkii maxaan ku leeyahay ii yimaado raba inuu wacdiyo daa too late, sababta hooyo waxay dadka waa bloogay. Maantay waxaas idinku sheegayaa sikiska abuse maartay, maskaxiyanka maartay. Sababta laba sik waxaa jira, laba abuse, mid maskaxda iyo mid jirka ah. Waxaa xun ka maskaxda, sababta ka jirka waa lagu arkaa, ma fahmaysaa?
Wallaahi runta.
Yaa sameeye 4000 oo 5000 maalin kasta. Sababta waxaan ku jiri jiray live ilaa 7da ilaa 8da. Maxaa ugu jiri jiray? Mar waxaan dareemi jiray wax u muhiim bulshada aan u sheegayo, aan dhakhtar waa haystaa, aan la hadlo, asxaab waa haystaa. Mar waxaan dareemi jiray Soomaalidu ma garanayso hadday walaashada arkaan ama waxaan ha fahmeen, waxaan at least aan oy sidaa sheegaysa hoos ma ugu soo dhowdahay qofkayga sida fahmaysa abaayo. Allahuma salli ala Maxamed. Marka waxaan ku dhahay haddana waa ka faa'iidaysteen. Anigoo ogahay bafilkan igumay samaynin, laakiin ehelkayga ku samayseen. Sida ehelkay waa loo shirgaranayaa. Hooyada weliga lefsimle darta usoo gashay naa saddexda casho. Waxaan ku qofkii Ilaahay jecelo bis like hana ila sheekaysanayn. Reerkan ka imi horta, meeshan ka imi Maakhir waa dad adag, ma naqaano. Maxaa caadis ka dhig, maxaa kaa qaldan? Waxaan xasuustaa nin baa isoo galay, wuxuu isoo qoray subaxii, wuu qoslay, wuu sii dhaafay, fiidkii isu noqday. Markaas wuxuu isoo qoray, "Oo weli waad nooshahay." Maxamasa weli waad nooshahay? Asaga wuu maakhireynayay, ma ula jeedin dhimo, ma ula jeedin, laakiin wuxuu leeyahay mataa isleeyahay ku adkay, kusii adkay. Weli ma arkaysid haddaad wax kaa qaldan yihiin ama niya naagba. Hadduu qof meel ka qaylinayo, meesha ka dhaqankayga adag mugtahay dhulka Warsangeli, haddii qof meel ka qaylinayo lama dhaho oo waa lasii jalaafiyaa, waayo qofka haddaa ku tahay taas waa u jeclay le maslaxo mogtahay. Markaan aan jeclahay lay daayo, maxamasa sababto haddaan dhinto hooyin baa ka dhimanaya. Habeenkaa waxaan ku badbaaday Siciidaan ku badbaaday. Siciidada gabadha qolka soo gashay, gabadhaas baan qolkeeda hadha markale aan ka sheekeynay, maadaama hadda ay aan dareemay. Qisadan way dheer tahay, way xanuun badan tahay. Mar waan oynayaa, mar waan qoslayaa, mar waan naxsanahay, laakiin hadda waxaan ku samaynayaa healingkii. Wax yar iga dhiman inaan heal gareeyo, inkastoo ay igu biidhay inaan noqdo bipolar. Haddana hadda dadka rabo inaan u sharaxo badis sidee qofku noqdaa, mamasa taasaan u baahnayn dawo fadhi ma gaanay stebadii xunxumaa, laakiin haddaa igu soo caawisaan waan gaari doonaa. Markaan gaarana suuq haddaa igu aragtaan qosla, mana go'aansan weli aan ka bixisay.